Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa Arsenal oo noqotay kooxda loogu saadaalin badan yahay ama loogu hadalhaynta badan yahay ku guuleysiga Champions League xilli ciyaareedkan hadda. Yani markii la arkay goolasha iyo qaabka ay u ciyaareyso iyo ciyaartooyda benchiga ah, kuwa dheelaya qaabka ay yihiin, Arsenal hadda waxaa la leeyahay Arsenal markan chance weyn ayay haysataa. Sidoo kale Arsenal waxa ay haysataa dhowr rikoor oo kale oo ah dhanka Champions League ah. Gyökeres xaaladiisu isaga laftirkiisa aad ayaa loo ammaanayaa, inkastoo isaga nasiib xumadiisa sidoo kale laga hadlayo, la hadalhayo. Rashford ayaa waxa uu hadda ka waxtar fiican yahay saddexda nin ee dhanka weerarka Manchester United ay usoo gadatay. Sidoo kalena marka lagu sii daro Højlund oo xalay wacdareeyey dhanka Champions League, Manchester United iyo saddexdii weeraryahan ee ay soo gadatay dhanka weerarka uga ciyaara oo Champion aan iyo xitaa koob European aan ciyaareen oo guryaha iska jiifay ayay ka waxtar fiican yihiin. Asna Højlund sidoo kale bandhig cajiiba ayay soo bandhigeen. Qodobadan ayaan ku falaqeynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena falaqeynta ciyaaraha. Haddaad nala joogtay, like iyo share waa ku mahadsantihiin. Asxaabta naga cusub oo channelka subscribe soo ahayn, fadlan channelka subscribe dheh si warbixinada ugu dambeeya aad u ogaatid, isla markaana u noqotid qofka isaga ciyaaraha ka sheekeeya ee aan dhegta isaga loogu sheekeeyin oo aan loogu sheekeyn. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Raaja Xasan. Aan ku bilownay kooxda Arsenal. Xalay waxa ay muujisay wacdaro kale oo ay kusoo bandhigtay awoodeeda. Kooxda Olympiacos ayay u baxaysay. In badan waxa ay wax ka bedeshay safkeeda. Arteta waxa uu muujiyey in ciyaartoyda afka hore uga ciyaara iyo kuwa u fadhiya ay yihiin kuwo kala halis badan. Sidoo kale waxa uu muujiyey in bedelka uu keenayo uu ka halis badan yahay mararka qaar inta ciyaartu socoto midka markaas lagu bedelayo ku jira. Afartii ciyaar ee ugu dambeysay ayayna dhacday arrintaas kulamada oo dhan, oo markasta ciyaaryahan banaanka ka yimid, Martinelli oo kale, Trossard oo kale ayaa sameynayaan, laakiin iyo weliba Merino oo kale yaana hilmaamin. Laakiin xalay Saka ayaa yimid, Saka sameeyey. Asia Baroni la arkaya qaabka uu cajiibka lahaa, Rice ayaa muuqday. Yani difaaca haddaa badashid nimanka fadhiya waad ujeedaa Arsenal dhexda sidoo kale, inkastoo dhexda Arsenal weli la leeyahay nin Thomas Partey oo kale garoonka fahmay oo inta ku xarakeeya banooniga geesaha fiirfiiriyo tuuro saana uusan jirin, laakiin haddana nimanka ka horeeya, sababto maadaama uu u ciyaaro qaab oo weerarka dhankiisa ah oo dhanka weerarka u badan Arsenal. Zubimendi oo kale banooniga badanaa markii loo baaso oo kale, marmarka qaar oo kale banooniga marmar waxaa jira mugta pressure adoo dhexda ka ciyaarta, ciyaartoy kugu soo ordayaan oo kale ma hanteer. Yani banoonigaas ma xakamay karo, ma qurxin karo banoonigaas. Adoo dhex fiicana waxa ku aqoonay markii loo baaso waa in aad wareejisaa banooniga ama ninaa furan, sababtoo saddex nin marka kugu soo orto waa qasab garbaha ama weerarka nin ayaa furan, marka waa in aad halkaas gey kartaa. Laakiin Zubimendi ila fiirsada, mar kasta oo banooni inta lasoo orto kooxda kale ay xoogaa pressure soo muujinaysa, asagiina uu meesha joogo, banoonigii loo dhiibo difaaca ama boortiyerigu u baasa, gadaal u celinaa, horey ma u turay. Markaasaa garbihii markaas soo ortay waxay khasbanaanayaan in iyana intay soo laabtaan banooniga difaacyada iyo ay mar kale halkaas laga soo bilaabo. Inkastoo chance kooxdu ay saaran mar kasta oo banooniga uu dhanka kale u badan yahay Arsenal ahayn oo Arsenal wax weerarayso, banoonigii yimaada Zubimendi fiirso, wuxuu u celiyaa boortiyeriga ama bahalkii hadduusan socdahaas u dhoweyn. Zubimendi dhalishiis intaas waaye, inkastoo uusan ahayn haddana ciyaaryahan xariif ku ah baasaska iyo alaabtii uu xaragay jiray Thomas Partey iyo laacibiinta dhexda ah lagu yaqaano, laakiin sida kale raacashadiisa banooniga la socodkiisa aad ayuu u fiican yahay. Arsenal dhanka weerarka marka laga eego, boortiyoorigooda Raya iyo difaacoodaba aad ayaa loo ammaanayay. Sidoo kale Raya waxa uu noqday iyo Arsenal difaaceeda oo dhan kooxda kaliya ee Champions League ee goolasha ugu yar laga dhaliyay ama kulamada dhan oo isku soo wada duub. Arsenal goolasha ugu yar ayaa laga dhaliyay ama goolal maba laga dhalinba inteeda ugu badan. Horyaalka kale waad aragteen in goolal badan aan laga dhalin. Sidoo kalena xitaa goolasha laga dhaliyay shan ma gaarayaan Arsenal. Sidaas si lamid ah Champions League waad aragteen labadii kulan ay ciyaareen. Arsenal meel kale loo wataa. Opta oo saadaalisa oo ah mashiinka saadaaliya ciyaaraha, gaar ahaan dhanka Champions League, waxa uu hadda saadaalinayaa tartamada Yurub, gaar ahaan waxa hadda saadaalinayaa in Arsenal ay tahay 18% kooxda ku guuleysan karta Champions League xilli ciyaareedkan. Waxa uu barbar dhigaa ciyaarta iyo natiijada iyo qaab ciyaareed kooxda, bedelka, waxyaabahaas uu fiiriyaa iyo isagoo markasta dhex raaca sanadkii kasii horreeyay iyo kii kasii horreeyay. Marka Arsenal waxaa loo saadaaliyey in Champions League-kan ay qaadi karto. William Saliba, Martinelli iyo weliba Gabriel oo wada hadleen, dhammaantood waxay sheegeen in targetkooda uu yahay koob kasta oo ay ciyaarayaan, xitaa Carabao Cup inay qaadaan xil ciyaareedkan. Sida xalay sheegnayna, waxay sheegeen in diiradda ay saarayaan Premier League iyo Champions League, siiba Champions League inay ku guuleystaan ay rabaan xilli ciyaareedkan. Waxaana loo saadaalina hadda in ayaga ay yihiin kooxda ugu cadcad ee ugu horeysa ee ku guuleysan karta Champions League. Waxayna ka dhigan tahay in iyaga ay ka mid yihiin ama se ay yihiin safka horena uga jiraan kooxaha ugu awooda badan ee hadda Yurub. PSG ayaa ku xigto, 14% loo saadaaliyey oo Opta ay u saadaalisay, halka Bayern Munich ay tahay kooxda saddexaad ee ku guuleysan karta Champions League sida saadaashu ay ahayd. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaartoyda Arsenal ayaa ah kuwa markaste soo bandhiga in Gyökeres iyo taageerayaashaba Gyökeres in uu la xifaaltami karo weeraryahanada kale. Taageerayaal badan ayaa jira, intii ciyaaryahan kale gool u dhalin lahaa waxay ka doorbideen in Gyökeres uu gool dhaliyo. Gyökeres maalmahan banooniga kooxda la qabsanaya, garoonka lagu daynaa, laakiin weli kooxdu marmarka qaar waxay u ekaataa in weli ay u ciyaareyso qaabka garbaha iyo diyeeshaha ahaa oo aansan weeraryahan haysan. Laakiin toddoba shuud ayuu xalay kulankii xalay bis uu shuuday, waana weeraryahanka kaliya Champions League ebed inta toddoba shuud, intaasoo shuud intu shuuday uu gool uusan dhalin. Yacni ninkan ishay la heleen, yani way kusoo gameen. Laakiin kulamada soo socda Premier League ah iyo waxaa laga yaabaa in ay ku aadan yihiin Arsenal kooxo difaacooda uusan halis ahayn sida kooxaha weynka oo kale, sida Newcastle oo kale, Liverpool oo kale in aysan ahayn. Markaas waxaa loo saadaalinaa in uu ka mid noqon karo weeraryahanada ku guuleysiga kabta dahabka ee gool dhalinta ku guuleysta. Saaxiibayaal, Manchester United sida la wada soconay labadii sano ee ugu dambeysay ciyaaryahano badan oo da'yar ah ayay iska fasaxday, oo intooda ugu badan markii ay fasaxaysay ay qaabta kala taagnaayeen oo xitaa weji gabax ay kala kulantay ayada intay xumaysay ciyaartoydaas ay markii dambe iska dirtay. Waxaa ugu dambeeyey Højlund. Højlund xal wacdan ayuu dhigay kulan kasii horreeyay oo waad ogeydeen Serie A oo kale, Champions League xalay laba gool uu dhaliyey. Labada gool sidaa sheegnay De Bruyne ayaa baasay labada, wuxuuna noqday man of the match kulankaas Napoli iyo Sporting Lisbon. 2-1 ayay ku badiyeen. Labada goolba Højlund ayaa dhaliyey, ciyaartana uu ka dhex muuqday, wuxuuna noqday weeraryahanka hadda la hadal hayo labada gool dhaliyey, isla markaana guusha gacanta u geliyey kooxda Napoli, wuxuuna noqday ciyaartaas man of the matchkeeda. Rashford waad aragteen formka uu ku jiro, qaabka u wanaagsan yahay. Barcelona macalinkooda Hansi Flick wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan u baahan in waqti inta la siiyo xirfad le fiican ah. Xalay waad aragteen Rashford waxa uu hadda ka gool badan yahay marka la isku daro saddex inta uu gool uu ku lug leeyahay oo toddoba gaaris, waxa uu ka badan yahay saddexda Sesko oo weeraryahanka Manchester United ay soo gadatay, lacagta badan kusoo gadatay ah, Mbeumo iyo Cunha, saddexdaas goolashii ay ku lug lahaayeen oo saddex gool bis ah, iyo Rashford bis inta gool ama uu dhaliyay ama uu ku lug lahaa ayaa ka badan oo toddoba ah, afar ayuu dheeryahay. Højlund haba sheeginba. Marka Manchester United waxaa leeyahay ayada ma aha ciyaartoyda ay diraysa maahana, waa iyada wax inkaaran ayaa leeyahay. Onana oo kale waa uu xarakeynaya, waad aragteenba markuu tegayba kulankiisii labaad gool ayuuba caawiyeyba asoo boortiyeer ah. Ciyaartoy badan waad aragteen. Sidoo kale Antony waad ujeedaan Real Betis wax uu ka sameynayo. Marka Manchester United ayada ayaa la dhaliilaya, waxaa leeyahay ininka waay waxa dhaliisha qaba, ma ahan ciyaartoyda, isi saxa ayaa la leeyahay. Weli waxaa la hadalhayaa mustaqbalka macalin Amorim. Ruben Amorim waxaa la leeyahay wuxuu marayaa daqiiqadihii ama saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyey ee kooxda Manchester United uu macalin usii ahaado. Waxaana la leeyahay processkiisa ma ahan mid guuleysan kara, hal meel ayuu ku dhegan yahay, xitaa haddaysan Manchester socon karin. Ma ahan macalimo bedbedel sameyn kara, ma ahan macalimo tactic fiican haysta. Benficadii raadinaysana Mourinho ayay qaadatay. Waxaana la hadal hayaa hadda in oo lajaniintii hore ee Manchester United ay hadal hayaan in macalin Amorim waayihiisa iyo gaarigiisa halkaas uu ku ogyahay, uuna noqon karo macalinka saddexaad ee Premier League ee la buriyo amase laga ceyriyo shaqada. Intaa kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha. Caawana waxaa jira kulamo Euro League ah, waxaana warbixinada caawa kulamada jira falaqeyntooda ku soo gudbin doonaa warbixinadana soo socda. Tani kulanta dambe, sidaas nabadgelya, saaxiibayaal.